Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Jamaadultaani ee sanadka 1446-da ee Hijriyada Islaamka, lana mid ah 20-ka bisha 12aad ee sanadka 2024-ka ee miilaadiyada. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa arrintii ka dhacday habeen hore waddanka Jarmalka oo wiil yar oo 9 jir ah uu ka mid yahay dadkii ku geeriyooday shilkii ka dhacay goobta suuqa ahayd ee ku taala waddanka Jarmalka. Ilaa haatan warbixin sidaas lagama hayo ninka arrintani ka dambeeyey oo la leeyahay asalkiis waxa uu kasoo jeedaa waddanka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale, daawadayaal, dabeelo iyo roobab iswata ayaa waddankani Britain ka da'i doona maalmaha fooda nagu soo haya, iyadoo la galay xilligii fasaxa ee dugsiyada hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sare ee waddankan Britain, lana filayo inay dad badan ay markaasi ay doonayaan in ay guryahooda ay ka safraan dhanka gawaarida, lagana codsanayo dadka safaradooda waqooyiga waddankan Britain ah in ay ka hor inta aysan safrin iska eegaan qadka taleefonka khadka gawaarida ay markaasi ay marayaan ama jidadkaasi kuwa markaasi khatartooda leh si ay kaga badbaadaan. Daawadayaal, sidoo kale, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu haystaa culays dhanka biyaha ah, biyaha oo qiimahooda aada i aada loo kiciyey, dadkuna aada moodo in ay runtii arrintani aada i aad ay kaga argagaxeen. Qiimaha biyaha ayaa inta badan 260, 280 reerkiiba loo soo diri jiray, laakiinse maalmihii ugu dambeeyey ilaa iyo 600, 660, 600 iyo 300 ayaan dhihi lahaa, 380 baan ayaa ugu yaraan reeraha loo soo diraya, 350 ilaa iyo 380 baan, taasoo markaasi qolooyinka biyaha ay shaaca ka qaadeen in ay ka mas-uul yihiin qolooyinkan shirkadahan oo lacag la ganaaxay, lacagtaasi ganaaxan ay markaasi doonayaan inay bulshada ay kasoo ceshtaan. Sidoo kale, wadanka Albania ayaa waxay maanta ay ku dhawaaqeen in ay gebi ahaan hawada ay ka saari doonaan aaladda TikToka, kadib markii qalalaaso badan oo wadanka ka dhacay, laguna eedeynayo in ay markaasi ay ka dambeeyaan systemkani TikToka oo si fudud dhalinyarada markaasi doonaya inay dhibaatooyin dowladda ay ku sameeyaan ay isticmaalaan. Waa wadankii labaad ee bishan December gudahooda ku dhawaaqa in TikTok oo idil hawada ay ka saari doonaan. Mareykanka ayaa ku dhawaaqay dhowaan, walow aanan la hirgelinin weli, laakiinse sanadka 2025-ka ay u badan tahay TikTok in wadanka Mareykanka aan laga isticmaali doonin. Albaniana waxay noqotay wadanka ugu horeeyey ee qaaradda Yurub habeenkan caawa ku dhawaaqaan in ay baangareynayaan sanadka haatan bilaabmay 2025-ka aaladda TikTok. TikTok ayaa runtii dhibaatadiisu ay aada aada u badatay, iyadoo markaasi violencega aada u badan yahay. Donald Trump ayaa maanta isagana waxa uu magacaabay envoy, special envoy to UK, oo uu markaasi uu ka jawaabayo hadaladii aadka u gurcanaa ee ambasadorka cusub ee dowladda wadankan Britain ay u magacaabeen United States of America. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa runtii aqoon aada u weyn waxa uu leeyahay wadankan Britain, lana filayo in wax weyn iska bedela heshiisyada dhexmari doona wadanka Mareykanka iyo wadanka Britain. 64 jirkan ayaa la sheegayaa isagan hore inuu ahaan jira nin wariye ah oo ka mid ah telefishinada wadanka Mareykanka.
Daawadayaal, waxaa lagu jiraa Jamaadultani. Habeenkan caawa waa 20 ayay haata, 21-ka bisha Jamaadultani ayay buuxsatay. Muddo saacado kadibna, haddii ay baraali ka noqdo, waxaad moodaa inay bishu si wanaagsan u socoto. 23, labada bil waa isdaba taagan yihiin. Waa tii diinta Masiixiga ahayd oo bisha December ah, maanta ay ahayd 22. Tan Muslimkana Jamaadultani habeenkan caawa ee hijriyadda Islaamka iyadana 23 ayay noqonaysaa, oo bishan waxa ka harayba waa ilaa iyo 8 maalmood oo keliya, waa bisha Muslimka. Kadibna waxaa la galayaa bishii Shacbaan. Shacbaanna qof waliba uu garanayaa, Rajab ayaa la galayaa, kadibna Shacbaan ayaa dhihi lahay. Rajab, Shacbaan ayaa ku xiga. Waa laba bilo aada aada muhiim ah, qofkana la doonaya inuu ku duceysto: "Allaahuma balliqna shahru Ramadaan." Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in bisha barakeysan ee Ramadaan uu caafimaad oo nagu gaarsiiyo. Daawadayaal, dadaalka mar waliba waa loo baahan yahay, islamarkaasina waa in aan isku sheegno waxa kheyrka iyo wanaaga ah. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka wararka nationalka. Donald Trump ayaa maanta waxa uu soo magacaabay nin weriye ah oo lagu magacaabo Mister Barnett oo 64 jir ah, islamarkaasina caan ka ah telefishinada wadanka Mareykanka. Waxa uuna ka dhigay envoyga wadankan Britain u joogi doona wadanka Mareykanka, ama wadanka Mareykanka u joogi doona wadankan Britain. Ninkan ayaa asalkiisa waxa American wey. Waxa uu ku dhashay magaalada London. Runtina waxaa la filayaa in isbedel uu ku sameeyo siyaasadda yara guracan ee Mareykanka iyo wadankan Britain, iyadoo markaasi madaxda Labourka haatan u taliya hadallo ka dhan ah ay markaasi ay ka jeediyeen telefishinada kala duwan ee wadankan Britain. Taas ayaa keenaysa in xaaladda wadanka Mareykanka ee wadankan Britain aysan qurux badnayn. Maalintii shalay ahayd markii Mister Mandelson loo magacaabay danjiraha ama ambasatorka wadanka Mareykanka u fadhin doona wadankan Britain. Siday doontaba ahaatee, waxaynu dhoornaa waxaa weeye dhaarinta la dhaariyo madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka, Donald Trump, 20-ka bisha January. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka national and international news, sidaad la socota, habeenkii xalay nin Sacuudiyaan ah ayaa la sheegayaa inuu gaari uu dhexmariyay goob lagu shopping garaysanayay oo ku taala wadanka Jarmalka, halkaasi oo uu shan qofood uu ku dilay. Caruurtaasina waxaa ka mid ahaa wiil 9 jir ah oo halkaasi ku geeriyooday. Runtiina arrintani mar waliba, sanad waliba ay ka dhacdaa wadanka Jarmalka, iyagoo lagu soo beegsado xiliyadan oo kale oo dadka Masiixiga ay shoppingkooda uu aada aada u badan yahay. Siday doontaba ahaatee, wadanka Jarmalka ayaa goobaha businesska ama shoppingka loo sameysanayo waxaa la wadageliyay heegan buuxa, iyadoo markaasi dowladda Jarmalka ay sheegtay in tallaabo sharci ay ka qaadi doonto qof alaale qofkii ay markaasi ay kaga shakiyaan in uu doonayo inuu qalalaaso uu ka dhigo wadanka Jarmalka. Sidoo kale wadanka Albania ayaa waxay noqdeen wadanka ugu horeeyay ee qaaradda Yurub ku dhawaaqay in sanadka 2025-ka la baangarayn doono aaladda loo yaqaano TikToka. TikTok ayaa waxa uu bulshada wadamada caalamka oo idil uu ku hayaa dhibaato culus, iyadoo dad badan ay markaasi qalalaaso ay ka dhex sameeyaan gudaha TikToka. Si markaasi arrintani looga hortago ayaa dowladda wadanka Albania waxa ay sheegeen in ay gebi ahaan baangarayn doonaan aaladan TikToka ee la isticmaalo. Waxa uu noqonayaa wadankii ugu horeeyay ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ee TikToka baangareeya. Wadamo badan ayaa runtii arrimahan runtii aad aad kaga hadlaya, doonayana in ay baangareeyaan TikToka oo siyaabo khaldan ay bulshada u isticmaalaan. Wadanka Albania ayaa waxa ay sheegeen in dhalinyaradu ay aad aada ugu baabi'een, islamarkaasina ay kordhisay Khilaafyadii ka dhex taagnaa gudaha dhalinyarada ku nool wadanka Albania. Wadanka Maraykanka ayaa ka mid ah wadamada ban gareyn doona TikToka. Wadankan Ingiriiska iyo wadanka Australia ayaa qaar ka mid ah madaxdooda sare iyagana waxa ay soo hadal qaadeen in ay doonayaan in ay yaro eegaan heshiisyada waaweyn ama go-aamada waaweyn ee kasoo baxaya wadamada kale ee caalamka, siiba TikToka oo lagu tirinayo in sirta wadanka inta badan aad ay u fududahay in lagu gudbiyo, oo lagu eedeynayo qolooyinka Chiniiska leh ee caalamka haatan iyagu ugu caansan yihiin. Laakiinse joojinta Albania ayaa waxay fududeyn doontaa wadamo badan oo qaaradda Yurub ah in ay iyagana ay ban gareeyaan isticmaalka social networka loo yaqaano TikTok. Daawadayaal, sidaad la socotaan, dabeelo aada u xoog badan ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ka dhacayeen caalamka oo idil, iyadoo runtii diyaarado badan oo caalamka iskaga goosha bayloodyadooda ay shaaca ka qaadeen in dabeelaha muddooyinkii dambe ay la kulmayeen aysan ebed aysan la kulmin, iyadoo sheegeen xaaladda dabeelahani in ay saameyn weyn ay ku yeelatay duulimaadka diyaarado badan oo caalamka haatan iskaga goosha. Diyaarado badan oo Middle Eastiga taga ayaa waxa ay sheegayaan in turbulence ama dabeelahaasi diyaaradaha aadka u qalqalgeliya ay inta badan ay la kulmaan. Wadankan Ingiriiska ayaa ka mid ah wadamada runtii aad i aad looga deerinayo dabeelaha ka dhacaya iyo roobabka iswata ee aadka aadka u ba'an. Maalinta Sabdiga, Axadda oo maanta ah ayaa la sheegaya ee maalinta Isniinta ay soo socota in wadankani dabeele iyo roobab iswata ay markaasi ay ka di'i doonaan. Waxayna kaga digeen bulshada safarada aadaya, maadaama la xiray iskuullada kala duwan ee wadankan Britain, fasaxyana reeraha loo aadayo, in ay iska eegaan khadka ay markaasi ay ku safrayaan ay dadku ay markaasi aadayaan. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Sidaad la socotaan, mar waliba waxaan idiin soo gudbinaa apprenticeshipka bilaabmi doona bisha January ee sanadka 2025-ka. Dowladda wadankan Britain ayaa waxa ay sheegtay in looga faa-iideyn doono caruurta da-dooda u dhexeysa 16 jirka ilaa iyo 24-ka sano. Haddii Abraal ka noqdo, habeen dambe ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa apprenticeshipyada ugu wanaagsan ee wadankan Britain oo caruurta ay runtii successka ay ku noqon karaan. Daawadayaal, ubadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan Ilahay culeyska ka qaado. Ilaahay subxaana watacala waxaan ka baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer inuu owlaadeena uu noo siiyo, owlaadeena inta dhibaatada ku jirtana inuu Ilaahay dhibka ka qaado, inta waxbarashada diidan ee guryaha noo jiifan Ilaahay subxaana watacaala hurdada ha ka qaado, hana noqdaan kuwa shaqaysanaya. Inta shaqaysatana Ilaahay shaqada ha u fududeeyo, inta waxbarata Ilahay cilmiga ha u fududeeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan intaba inuu Ilaahay subxaana watacaala uu naga aqbalo. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee wadankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoora ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinaya habeen weliba. Inta aanan warka aanu kala tegin, asxaab, maxaan kala tagnaa? Peace and love, peace and unity. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.